أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Sheekh, haddii ay gabadhu ninkeeda ay ka xaddo lacag, kadibna ay dafirto lacagtii, walaasheed oo xanuunsanaysana ay siiso, uuna ogaanin isagu, wax dembiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sariqadu dee xukunkeeda wada garanaysa, waa sariqa wey, waa xatooyin. Naagta waxaa loo ogol yahay in sawjkeeda ay ka qaadan karto xagga markaa laga hadlayo biilka, haddii uu ku yareeyo in ku filan, sida xadiiskii macruufka ahaa wada garanaysaan, Hinda bintu Cutba ayaa waxaa u timid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi waxay tihi, haddii Abi Sufyaan waa rajulun shaxiix, waa sida markaa Hinda tiri, lamana siiya bay tihi biilka iyo nafaqada wax nagu filan. Haddii markaa aan ka qaato isagooni ogeyn, wax igu aan ka qaato, dembi baa iga saaray. Wuxuu yihi markaa rasuulku, khudii maa yakfiika, khudii maa yakfiika wawaladik bilmacruuf, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Adiga iyo awlaadaada wax kugu filan ka qaado, macnaha xadkii kugu filan ka qaado, hase dhaafinin waxba. Culimaduna waxay dhahdaan, ma fatway ahayd mise xukun waxay ahayd markaa waxa weeyaan sharciya? Culimada qaar ba wuxuu yihi fatway ahayd. Haddii waa fatway ahayd, lada waxay khaas ku noqonaysaa qoyskaas ee gudbi mayso. Hadday kan xukun kaloo guud ahaydna, dee waxay noqonaysaa markaa xukun guud oo markaa qadiyadaasi hadday timaado ee ay samayn karto haweeney. Ama sida hadda su'aal saa'ilku su-aasha u dhigay ma aha, dee waa lacagay xaday oo ay cid kala siisay. Marka taasi waa xukun oo sariiqa wey, mana banaana.
بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود.